Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka shirkadaha caymiska qaranka, halkaas sidoo kalena warbixin ku saabsan xeerkaasi mudanayaashu ay ka dhageysteen gudoomiyaha guddi hoosaadka guddidaasi dhaqaalaha oo xeerkaasi gacanta ku haysay. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayo gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay coodi gacan taag ah ku meelmariyeen xeerka shirkadaha caymiska qaranka, xeer lambar 104/2022. Gudoomiyaha golahaas mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijada ay ku meelmariyeen xeerkaasi.
Waayahay, oo codaynayna inta ogol inaynu xeerka sidaa ku ansixinno gacanta baa u codeeyey, ogolaaday, saddexna waa diiday, aniguna ma coday, saasuu ku ansaxsay. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, waxaynu ajandi waynu wuu dhammaaday, waana dhammaaday, mana dhammaaday, hawshii waxbaa qabyaa. Waayahay, sicid.
Golaha caadada ahayd ajenduhu markuu soo gabagaboobo, guddi hoosaadadii golaha guddi kastii waxay ka howlgelaysaa ajendaha qaybta ay ku lahayd, iyadoo ka qaadanaysa hadalqoraaladii iyo doodihii xildhibaanada xoghaynta. Marka guddi kastiiba hawshay ajendaha ku leedahay ayay ka qaadanaysaa wixii ka khuseeya xoghaynta. Guddoomiye, waqtigaasi.
Waayo daruur bay noqotay inaan ogaano bal in xeerka kani shareecada waafaqsan yahay iyo in kale. Waana sababaha xeerkan marka hortaba aynu uga daba tagnay inaynu caddayno inuu waafaqsan yahay shareecada iyo in kale. Waxay noo caddeeyeen si mudda noogu caddeeyeen iyagoo xadiisyo iyo aayado qur'aan oo cuskanaya in xeerkani waafaqsan yahay shareecada islaamka oo aanu ahayn ganacsi ay yahay kan la yidhaaha tacaawun baa la yidhaha, waxa weeyaan iskaashi ama khasaaro soo. Doodii mudanayaasha waxay ku dul wareegaysay inta badan arrimo la xidhiidha fahamka caymiska, gaar ahaan in lagu caddeeyo xeerka magdhowga nafta iyo maalka.
Shaqada kaga aadan ajendahoodaasi kalfadhiga 81aad oo guddi kastaba shaqadeedii soo qabsato, halka mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland ay fadhi dambe u ballameen haddii ee baydmo maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda horaantiisa. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo jeedinaya aniga waa Caydruus Hordaaye. Akhyaara, intana warbixinta warbixin laamid ayna ku kulmi doono saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.